Kenyaan baa i diiday, arrin soconaysa ma ahan. Kismaayo ra'iisul wasaare hadduu tegi waayo waa inuu iscasilaa. Ummadda in la lugooyena ma ahan. Ra'iisul wasaare Soomaaliyeedna ma noqon karo ra'iisul wasaaraheeni. Soomaaliya intay wadi karto way wadday. Waxaan dib u soo xasuustay ra'iisul wasaarihii sharafta badnaa ee qiimaha iyo qaayaha lahaa ee Soomaaliyeed, haddana aan u rajaynayno inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, madaxweynaha Soomaaliyeed ee 11aad inuu noqdo, rajadeedii aan ka qabno, ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre. Dhuusamareeb afar faataxa kuma tegin. Magaalada Dhuusamareeb meesha la yidhaahdo afar faataxa kuma tegin. Qoom waxaa degganaa dawladdiid ah, bulsho waxaa ku nooleed qarandiid ah, kooxo magac diimeed wataa ku noolaa. Waxaana la dhihi jiray Ahlusunna Waljamaaca. Xasan Cali Khayre wuu soo afjaray, wuu soo afjaray. Yaa sababtu waa deegaan doorashadiisii waaye, waa deegaankii asaga u dhashay buu ahaa, waa deegaankii markaas isagaa kursigu ku fadhiyey, waa deegaankuu ka soo jeedo ayuu ahaa Xasan Cali Khayre. Ahlusunna Waljamaaca ii diiday muusan dhihin, Habar Gidir baa ii diidday ma dhihin, Etoobiyaan baa ii diiday muusan dhihin. Xasan Cali Khayre awood buu ku dulmaray, ku baabi'iyey, buudku kula tuntay, miidkoodii yacni muxuu ahaa iyo ma aragtay muxuu ahaa bannaanka ayuu waray. Waana raganimo, dowladnimada qodobka keli ah oo qofka hoggaanka ah laga rabo waayo. Hoggaan haddaad maqasho waa tabtaas waay, tabtaasaa loo baahan yahay. Maxaa yeelay qarannimadii koox burcada mooryaan ah oo ku socotay magac wadaaddo ayaa deegaankii oo dhan xirtay. Waxay diideen inay la shaqeeyaan maamulkii markaas ummadda deegaankaas deggan ay ku midaysaneed oo la dhihi jiray maaragtay muxuu aha Galmudug bay diideen. Wax walba waa lagu dayay. Waxay la dagaalameen Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif bay la dagaalameen, Cabdullaahi Yuusuf bay la dagaalameen, Farmaajo Xasan wakhtigaaga hore, Xasan Sheekh wakhtigiisa horey la dagaalameen. Al ultum ilaahay maxaa qadaray in wadaadadaas tusbaxyadoodii iyo salliyadii ay ku tukan jireen iyo kabahoodii ay ka cararaanoo dagaal oo aan runtii kala joogsi aanan lahayn intaasoo maalmood ah uu socday inuu meesha iyada ka dhaco. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdibarre, waxaan kaaga baahannahay, anoo ku hadlayo magaca ummadda Soomaaliyeed, hala sheergalay barnaamijka, anoo ku hadlayo magaca maamulka Dooy Shabeelle State, anoo ku hadlayo magaca shacabka Soomaaliyeed ku dhaqan qurbaha, anigoo ku hadlaayo magaca qaaradda Yurub dadku ku nool, ra'iisul wasaare waxaan kaaga fadhinaa magaaladaas Kismaayo inay magaalo Soomaaliya ay noqoto ama in magaalo yacni muxuu ahaa oo shakhsi gaar ah oo maaragtay muxuu ahaa diiman fara badan haysto inay u xirnaataan kaaga baahannahay. Muddada aad haysatidna waa 7 maalmood oo laga bilaabo maanta oo taariikhdu ay tahay 12-ka Noofembar ilaa iyo hadduu Ilaahay kuu idmahayo yah 19-ka Noofembar ayaan kaaga fadhinaa magaaladaas Kismaayo. Ama Axmed Madoobe soo bari ama lacagsi aday kuu taallaa. Deegaankaas waa deegaankii adiga lagaa soo doortay waayo. Axmed Madoobe wax sharci ah oo maanta meesha ku joogo haba yaraatee ma jirto. Qoraalladii asaga qoray inuusan musharax noqon doonin, inuusan mar dambe soo musharaxnimo uusan u soo istaagi doonin, wax walba dukumenti baa laga hayaa. Dowladdii Soomaaliya aday kugu fiirsanaysaa, deegaankii adaa u nasan wakhtigan xaadirka ama maaragtay deegaankaas waa lagaa soo doortay, baadilba ha ahaato, deegaan ahaan haba ha ka soo jeedin, laakiin maanta qabiilka adi aad ka dhalatay baa meeshii wakhtigan xaadirka gacanta ku hayo.
Dowlado kaleba ha kaashado, dowlado kaleoo deris aanahayba ha kaashado, deegaankii hadda adaa gacanta ku hayo, maadaama marka wixii joogan adaa keenay, sooma? Ra-iisul wasaare, Kenyaan waa kuwii aad noo sheegaysay waay, ood dhihi jirtay walaalaha Kenyaanka ciidamadoodii nabad sugiddoodii ayaa marti noo ah oo caawa noo yimid wakhtigii doorashadan, doorashadii ka horraysay adaana dhihi jiray. Ra-iisul wasaare, marka maanta waxaan kaaga fadhinaa ilan deegaanka marka hore keenistii Kenyaankana adaa hal arrinna waan kuu ballanqaadayaa. Xabad Kismaayo hadday ka bilaabato, Soomaalida oo dhan way wada cabursan tahay. Dowladnimay rabtaa, qarannimay rabtaa. Waxaan ogahay in ciidan magaca AMISOM ha wato ama dowlad kale ha noqdo, asagoo geerigo'onkaas joogo, wallaahi inuusan Soomaaliya xabad ku ridi karin. Waa beentiis, waa been. Kuma dhacaan, kuma dhacaan. Way isdifaaci karaan haddii la weeraro, laakiin intay xarooyinkooda ay ka soo baxaan Soomaali oo maaragtay muxuu ahaa oo xaq ku socotay, Soomaali baadil ku socoto oo dagaal dhex maraayo, waxaan ogahay ciidamada dowladaha deriska inaysan ku soo bixi karin, xabad aysan soo ridi karin. Taas waxaa waaye anaa idiin hubo, shuruucda caalamka nin akhriyo ayaan ahay, nin wax bartay baan ahay. Sharcina uma lahan haba yaraatay inay hal haboo qu soo siinaynin dadka Soomaaliyeed oo meesha ku nool. Hadday noqon lahaayeen Cawrmale, hadday noqon lahayn Gaaljecel, hadday noqon lahayn Marixaan, hadday noqon lahayn Jareer, hadday noqon lahayn Baajuun, Axmed hadduu qaawan yahayna waa Axmed, hadduu dhar watana waa Axmed. Axmed waa Axmed. Wax naxariisad ku sugaysaa nab yaraatee ma jiraan. May fahamta? Dowladdiin inaad taageertaan. Ra'iisul wasaaraha waxaa u qorshaysan markab buu diyaarsanayaa, markab ciidan buu wadaa ra'iisul wasaaraha. Hadday arrintaas ay dhab noqotona, ra'iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waaye. Ciidan, markab ciidan baa la diyaariyey oo ku wajahan magaalada Kismaayo, waana la qabanayaa hadduu Ilaahay idmo, waa la qabanayaa. Maxaa yeelay Axmed iyo kooxdan duurka ku jirto wax ay isdhaamaan haba yaraatee ma jirto. Axmed waad xasuusataan kelmad oo hadda ka hor uu yidhi walaalkeeni Fahad Yaasiin. Kelmaddaas ayada ah waa dhaxalgal waay. Muxuu yidhi Fahad Yaasiin? Axmed Madoobe Cabdullaahi Yuusuf buu la dagaalamay, diin buu kula dagaalamay, kitaab buu kala dagaalamay. Waxaan u malaynayaa Axmed inuu kitaabo fara badan uu haysto oo Furqaan iyo Injiil iyo maaragtay muxuu aha iyo Tawraad iyo Zabuur, kitaabadaasoo dhan inuu maaragtay muxuu aha maalin mid inuu la soo baxaad moodaa. War anaga kitaabkeena Furqaan waay. Kitaabadaas ummadihii naga horeeyey ayaa maaragtay muxuu ahaa lahaa, maaragtay waa rumaynaynaa, waa maaragtay muxuu ahaa, laakiin dhaqankeennii iyo diinteennii iyo dastuurkeenni waa kitaabka Qur-aanka Kariimka waay. Sidaas daraaddeed marka Axmed wuxuu dagaal la soo galay madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf. Mahadi ha ka gaarto, Cabdullaahi Yuusuf waa ninkii dhaawacay buu ahaa Axmed Madoobe. Mahadi ha ka gaartay, Cabdullaahi Yuusuf waa ninkii isku furay from Laascaanood ilaa iyo Raaskambooni inta ka dhax leh, waa ninkii isku furay buu ahaa, oo hal calan ayaana markaas asaga ah Soomaaliya o dhan wada lahayd. Waxaan ogahay oon xasuusanahay dagaalkii ka dhacay Idaale. Aniga xabsi baan ku jiray maalinkaas, waa lii xiray. Nimankii nabaddiidka ahaa oo meesha dagaalka ku waday, Midowga Maxaakiimta sheegtay, ayaa i xiray saldhigga degmada Diinsoor baan. Intii dagaalkaas uu socday, markay soo jabeen oo dukum daakum laga soo dhigay, ayaa aniga xabsiga laiga soo saaray. Yaa tolkeygii qaraabadeedii baa hubkooda soo qaatay, ayagii baa meesha iskuweer ku qabtay. Beesha Dabare Yare iyo Dirmadoow ayaa kaalshirihii weerar ku soo qaaday. Awood bay meesha iiga soo baxsadeen maalinkaas isaga ah. Waan xasuustaa, waa 2006dii bay ahayd, waa dagaalkii Idaale. Yaa xabsi baan ku jiray. Marka wakhtigaas asaga ah haddaad xasuusataan, Idaale ninkii ugu horreeyey waddadaas maray baan ahaa. Yaa ninkii ugu horreeyey jidkaas maray baan ahaa. Wallaahi been idinma sheegaaye, from warta Idaale meel 3 kilomitir u jirto ilaa iyo meeshii la meeshii la dhihi jiray Dharqo, hadda kahor nimankii nabaddiidka ah Oo maaragtay igu afduubi jireen, igu dhaawici jireen, igu dhibaateyn jireen. Inta ka dhex leh wada miid, laamiga labada gees miid baa saas u wada dhoobnaa. Macnaha awood aan ku asturo maanan haynin ilaa maa dowladdii markaas Cabdullaahi Yuusuf ay soo dirto iska rogayaal iyo cagafcagafyo iyo baldoosyo lagu soo maaragtay muxuu ahaa, una badnaa ajaanib oo waddankeena janno ka soo raadsatay ay u badnaayeen. Yaa jidkaasoo laga baqaayo oo la leeyahay miinaa ku jirto, ninkii ugu horeeyey markii xabsiga laga soo daayey Cabdullaahi Yuusuf nimankan kudha ku shubay, maalinkay soo jabeen, maalinkii xabsiga laga soo daayey, maalinka ku sii xigo waddadaas Idaala ninkii maray baan ahaa. Yaa baabuurka miina baaris amal baan ku socday, Ilaahay waxba iguma keenin, waa dulmaray oo weliba gadaashay maaragtay baabuur iska rogayaal ah ayay ku qaraxday. Laakiin aniga alxamdulillahi waxba iguma keenin, si amniyo nabadgelyo iyo xawaare sbiid baan ku maray. Waa fahamtay soo maa? Waxaan rabaa marka mahadiyaa ka gaartee Cabdullaahi Yuusuf baa ninka Cabdullaahi Yuusuf baa hadda kor dhaawacay, waa la soo daaweeyey Axmed Madoobe. Axmed Madoobe maamulkii aniga aan ka ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Azania ninkii ka hor yimid buu ahaa. Azani dastuurkeedii buu qaatay. Marka hore waxaan xasuustaa oo Ilaahay iigu og yahay koobkan kafeega ah Allah igu dilo mujadin wax ka weynoo maanta Ilaahay magaciis lagu dhaarta malaan. Axmed Madoobe oo codsi warqad soo qoray baana looga keenay, anoo ka mid ahaa guddoomiyihii baarlamaanka ahaana guddiga ansixinta xildhibaanadii Azania, Hotel Nomad Plaza, warqad ka timid Axmed Madoobe, Brofesor Gandi iyo anigoo isla fadhino iyo oday la dhihi jiray, oday la dhihi Xaamud la yidhahdo oo Majeerteen ah iyo rag fara badan oo meesha wada fadhino, Axmed Iftiin nin la yidhahdo Mareexaan ku jiro, halkaas anagoo fadhino guddigii ansixintii xildhibaanada, yacni muxuu ah markaas ayada meeshaan u fadhino oo Gandi guddoomiye noo ahaa iyo guddoomiye ku-xigeenka aniga aan ahaa, ahaana aniga xildhibaan degmada Bu'aale ahna guddoomiyaha baarlamaanka Azani anoo ah, halkaas anagoo fadhino ayaa warqad Axmed Madoobe naga codsanayo Dhoobley laga soo qaaday ayaa meeshana looga keenay. Uu leeyahay Ilyaas Bedel madaxweyne, anaa dagaal ku jiro, anaa jiidda hore ku jiro, Kismaayo anaa qabanayo, guddoomiyaha gobolka ha layga dhigo nagu barya oo baryotomayo. Yaa dukumentigaas maanta nin hayaan ogahay hadduu Ilaahay yaqaan, Cabdiasiis Cismaan baa la yidhaahdaa, xogayihii Gandi waaye. Dukumentigaas asaga ahaayo ilaa hadda arkiifiga ayuu ku jiraa. Ya telefon muhiima ay soo galeen, raalli ahaada, telefoon muhiima ay soo galeen. Waxaan rabaa marka ummadda inaan u caddeeyo oo aan u sheego dalkan maanta waxaa ceeb nagu ah, waxaa fadeexad nagu ah, waxaa meel ka dhac Soomaali ku ah in Kismaayo aadisteeda Kenya la weydiisto. Xaashaa lilah, waa ceeb waaye, waa ceeb. Ya waxaan maqli jiray waagii Azania Kenya ayaa waxay sheegan jirtay Jubbooyinka inay leedahay, macnaha Jubbooyinka inay waagii hore Kenya laga soo barakiciyey ayay sheegan jirtay baa layidhi. Tiibaa haddana ii muuqato. Soomaaliyay arrintaas ayadaa arrin soconaysa ma ahan. Booqashada Kismaayo aadisteedii lama weydiinayo Kenya, wax shaqoy ku leedahay dhul Soomaaliyeed way hab yaraatee ma jirto. Axmed Madoobihii daraad guddoomiye baarlamaan anoo ah oo iga baryaayo oo i dhahaa maaragtay muxuu ahaa ha liiga dhigo nin Ilyaas Bedel Gaboose la yidhaahdo oo saaxiibkay ah oo maaragtay markii Kismaayo Barariira ka soo saaray magaalada Diinsoor 21 maalmood aniga ka gurmud qaran ahaan anoo madaxii WHO ahaa halkaas ku hayay, raggii meesha martidii ii ahaa ku jiray ayuu Axmed Madoobe mar walba ashtaka ka ahaa. Waa Ilyaaskan haddeertaan senatarka ah waay. Yaa waxaan leeyahay marka horta marxaladdaas ayadaa la soo maray inuu maanta Kismaayo lama soo geli karo, doorashaan samaysanaya, waxaan doonaan ka yeelayaa, kii diidana jawaan baan ku tolayaa, baddaan ku tuurayaa. Dadnimo xumo shacabka Soomaaliyeed ku dhaqan Kismaayo lagu arkay waay. Waa dadnimo xumo shacabka Mareexaan iyo shacabka Cawrmale Shacabka maaragtay Hubeer, shacabka hadduu Ilaahay ku idmahayo Dabare, shacabka hadduu Ilaahay ku idmahayo maaragtay muxuu ahaa Gaaljecel lagu arkay waa ikan sheegaalba. Yaa war dad nool intaa iska dhigtaan dhulka idinka iska leh. Ra'iisul wasaarahan waa ra'iisul wasaare Soomaaliyeed waaye. Xamse waa nin akhyaar ah, waa nin culummo ah, waa nin masaakiin ah, waa nin runtii sabar badan wuu yahay, laakiin mid maanta ay taagan tahay mid lagu samro ma aha. Xamse waxaan ka rabaa dariiqii ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre qaaday, Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir marsiiyey, inuu Axmed Madoobe marsiiyo, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeedna uu ahaado. Dad badan oo qaraabadiisoo garab taagan baa jiro. Waxaan arkayay Macalin Maxamed nin la yidhahdo halyey ah, waan xaniyaha Axmed Madoobe ku faano waaye. Xog badan hor meesha nin meesha xogwaal u baan ahay. Axmed Madoobe xaniyaha uu ku faano waa maaragtay wadaadkii dhiman jiray, Macalin Maxamedkii dhiman jiray, iyo wadaadkan Macalin Daahir aan dhehe, Sheekh Daahir, Allah yarraxm. Macalin Maxamed waa dhintay, Allah yarraxm. Macalin Maxamed waa la sumeeyey, waa la dhahaa Hindii ku soo dhintay, suntii buu Hindi la aaday, Allah u naxariisto. Rag badan baa meesha lagu sumeeyey oo Kismaayo oo maaragtay uu ka mid yahay generaalkii Generaal Darwiish la dhihi jiray oo reebiciidyahanka ahaa, iyo maaragtay ninkii ganacsadaha ahaa oo Majeerteen oo meesha lagu dili jiray, iyo ugaaskii Gaaljeel, iyo waa magaalo bulsho Soomaaliyeed lagu xasuuqay waa Kismaayo xaqiiqdii. Ma fahamta? Yaa wax badan baan ognahay runtaa. Hudoy nin wax badan og baan ahay. Marka Macallin Daahir xanihiis waay waxa hadda meesha Axmed Madoobe deegaankaas waxaa qabtay oo aan ogahay dagaalkii jabhadnimadii iyo lugtii la soo maray iyo dagaalka ahliga meesha ka dhacay Macallin Daahir buu ahaa. Waxaan leeyahay marka, waxaan leeyahay ogaadeenna jaaniskan hadduu maanta difaacan waayo ra'iisul wasaare Soomaaliyeed, ogaadeen jagadii ugu horraysay, jaga intaan la eg, awooddeeda intaan la eg, taytal awooddiis intaan la eg, ogaadeen weligiis ma soo marin Soomaaliya gudaheeda, ma soo marin. Mid uu sugaayeyna ma ahan. Madaxweynihii intaasoo abaal u galay ogaadeen oo garab istaagay ra'iisul wasaare ka dhigay Xasan Sheekh Maxamuud waay. Maanta inay odayaashoodii dhaqanka ah oo xasuus gaar aanan lahayn, xigmad aanan lahayn, inay maanta aflagaadeeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, xaashaa lilah, waa idinku ceeb. Weligiina ma soo noqoteen ra'iisul wasaare Soomaaliya? Waa maya. Xilkiina ugu sarreeya wasaarad buu ahaa, wasiir baad ahaydeen. Aadan Gobyow, Axmed Cumar Jaas, soo soco, maaragtay muxuu ahaa Brofesor Maxamed Cabdigandi, Allah u naxariisto saaxiibkay, dhammaan soo soco. Weligiina allihii ra'iisul wasaare mayna noqon, ra'iisul wasaare ku-xigeen maadan noqon. Jagadii ugu horrayso Ilaahay idiin qadaro waay. Nimcada maanta Ilaahay idiin siiyey, magaciina meel walba geeyey, Xamse Cabdibarre haddaad ilaashan weydaan oo aad ka doorataan wadaad argagixisa ah, cadow Soomaaliyeed ah, shisheeye kaalkaal ah, cimrigiisa horay u dhammaaday. Xalay waxaa dhacday, xalay kuwo halkan mid oo ogaadeen baa xalay meeshaan isku aragnay, mid ogaadeen ah oo saaxiibbo aan nahay ayaan isku aragnay meel meeshaan ah xalay. Yaah, markaasuu ila kaftamay, kaftan yaab leh baana dhex maray. Bal ninka heerku ka taagan yahay Axmed Madoobe, kiliib daraad aan ka hadlay oon farriin aan ugu diray ogaadeenow Xamse ilaashadaan dhahay, waa jaaniskii ugu horey idiin soo maro, foolxumo meesha ugu tagin baan dhahay, sharaf iyo karaamo, karaamo iyo sharaf ugu tagaan dhahay xilkan Soomaali ra'iisul wasaarenimo. Berri ka maalin ha la yidhaahdo ogaadeenow dad fiican baa tiin, ha laydiin dhaha macnaa. Ninkii kelmaddii buu soo raay, wuxuu yidhi Xamse iyo Axmed isma siisanayno. Kow waa odayaal waay, magaaladana wada deganna, ya hal xafiis baan ka wada shaqaynaa. Wuxuu igu yidhi adeer idhegaysi buu yidhi, haye Axmed iyo maaragtay muxuu ahaa iyo Xamse isma siisanayno. Axmed muhiimaddu nooleeyahay wuxuu yidhi waxaan rabnaa asigoo nool inaan intaan shahwadiisa miirno oo faranjeer gashanno oo gabdhaheenna ku shushubnaan rabnaa buu yidhi, si Axmed oo kale noogu dhasho. Bal bulshada jaahilnimada iyo heerka ay marayso bal fiiri, qabyaaladda meel ay la gaareen. Yaa qabyaaladda macnaha waxay og yihiin waxaysan ayaga lahayn inuu u hayo macnaha.
Waa dhul aan ayaga lahayn, deegaan aanan shaqo ku lahayn, deegaan ay maaragtay soo hayaameen. Bal heerkaasay marayaan. Waa odayaal waaweyn waayo. Magaaladan wada deganay ma xamanaya hadda inuu lifekayga daawanayo ayaa laga yaabaa. Waa xaqiiq. Kelmaddaasa xalayna dhex martay. Anna waxaan dhahay Axmed, yacni muxuu ahaa, waa maaragtay muxuu ahaa, waa waxa maaragtay muxuu ahaa, waxaan yacni qiimo aanan lahayn ayaad qiimo u yeesheen baan dhahay. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ayaa magaciina qiimo u yeelay baan dhahay. Ma fahamte? Dad weligooda maaragtay muxuu la caburin jiray, lay dhibaatayn jiray, meel walba ku dhibanaa baad aheedeen baan dhahay. Yah ma fahamte? Meel walbo yah waad ku dhibaneedeen. Maxaa yeelay ummaddii malaayiin qof baa nooga dhimatay in idinka inaan idin xurayno oo xurriyaddiina 20 qof maarata muxuu ahaa 2,000 oo 20,000 oo ciidan ah ayaa nooga shahiiday ee Soomaaliyeed dagaalkii 77. Yaa aku doqon hiilo ma laha tallaaye. Waxaan leeyahay marka jaaniskii u dambeeyey way ogaadenow Xamse inaad apologize garaysaan, madaxweynaha Soomaaliyeed gefka aad u gefteen apologize aad ka bixisaan. Waxaan arkaya odayga Awlihan ee ugaaska Awlihan ina qorane oo shalay hadlayaan u jeeday arrintaas, hadalkaas isaga ah apologize ka bixi. Ma fahamte? Xil adi aadan mudneen baa lagu siiyey. Hadda ka hor baa waxaa jiri jirtay nin baa nin taajir oo Carab ah ayaa wuxuu soo iibsaday dameer buu soo iibsaday. Dameerkiibuu intuu wiish ku qaaday daba korkiisuu saaray. Habeenkii dameerkii waa laga seexan waaye dabaqii korkiisii. Wuu u tagay, dameerow habeen waa kaa seexan weynay, dhuuso iyo rafaad iyo dhibaataa nagu haysaa. Markii dambe ninkii meesha saaray buu laad ku dhuftay dameerkii. Yaa maalinkii dambe dameerkii dabaqii buu ku soo dhacay, wuu dul istaagay. Maqaam adiga aadan lahayn baan ku saaray buu yidhi. Maanaa maqaam adiga aadan lahayn oo aadan gaarsiisanayn ayaan ku gaarsiiyey buu yidhi dameerow. Yaa yaysan noqonin ra'iisul wasaare Xamse ama qoyskan maqaam idinka aanan mudneen baa la idiin siiyeysan idinku dhicin. Axmed, Soomaali baa diidday, shacabkii baa diiday, deegaankii baa laga diiday, ummadda xurta ayaa diidday, meel walbaa laga diiday, bulshada ku dhaqan Kismaayaa diidday, gobollada Jubbooyinka dhan baa laga diiday. Axmed qiil uma helaysaan. Si sharaf leh ra'iisul wasaarihiina u ilaashada. Dad sharaf leh, karaamo leh ayaa tihiin. Deegaano Soomaaliyeed fara badan baad degan tihiin. Qabiilka keliya oo maanta Etoobiya iyo maaragtay muxuu ahaa iyo ilaa iyo Kenya oo wada degan oo maaragtay muxuu ahaa Nairobi gabdhaha ku dilo ayaa tihiin. Ma fahamtay? Waxaan leeyahay ilaahay intaad ka yaabtaan ood xishootaan, gabdha dirista intaad iska dhaaftaan. Habeen dhoweed afar gabdhood, shan gabdhood ba hadda sidaan lu jarjaray. Beri dhoweed nin masaakiin oo masaafur ah oo Majeertaan u dhashay ayaa magaaladii gudihiinna xaafaddiinna dhexdeeda ku disheen ood ku garaacdeen ood ku dhibaataysan. Waa arrin gumeed, waa gun waaye, waa gunnimo waaye, ilma adeeryeelow, waa gunnimo, ceeb waaye waxaas oo kale. Habeen hore gabar maaragtay hebeley bajaaj la yidhaahdo waa la soo gilay kiliibkeedii, waa fadeexad waaye. Yaa raggii intii laga soo tagay gabdhihii baa saas loo dilaya. Yacni nasabnimo ka bax waaye, waa inin gumeednimo, waa dulinnimo, waa ceeb iyo fadeexad waaye. Waxa noocaas oo kalena war sharaftiinii bay hoos u dhigeen, iska dhaaf, ceeb waay waxaas oo kale. Waxaan idin leeyahay arrintaas kuwaantooba. Maanta haddaa Xamse haddaad u diiddaa inuu Kismaayo tago oad ka hor istaagtaanna, Xamse ra'iisul wasaare Soomaaliyeed ma ahaan doono. Xamse xilkiisi sidaas ayuu ku weyn doonaa. Waxaana haddeertaan miiska saaran nin Mariixaan ah ayaa miiska saaran. Ani xog baan ogahay, wallaahi oo bilaahi tallaahi, nin Mariixaan ah oo gobolkaas Gedood duulaanku ka soo qaado ilaa Kismaayo ku imaan doono ayaa miiska saaran. Xasan miisku u saaran yahay, ma fahamta? Yaa Xasan miisku u saaran yahay ninka Mariixaan. Yaa allow amuu noqon doona Cabdiweli Sheekh Axmed wuu soo caafimaaday baa la yidhi. Cabdiweli Xiirane amuubu noqon doonaabaa isleeyahayba. Maxaa yeele Xasan Sheekh Maxamuud inta badan qofka asaga yaqaano hidiraa buu leeyahayoo Ra'iisul wasaareyaashii asaga horay u magacaabay ra'iisul wasaare aan ahayn ma keeni doono. Horta Cumar Cabdirashiid ma keenayo, taas anaa idinku og. Cumar Cabdirashiid ma keeni doono, maxaa yeele dadnimo iyo maaragtay wax uu ka og yahay oo maantay tob yaraatee ma lahan. Waxaan filayaa Abdiweli Xiiran inuu soo socdo oo nin reer Gadood ah oo anigana horay Kadooy Shabeelle State ahaan ugu soo lugdari doono, anoo deegaankayga Bo'aale inaan xuraysta aan rabo. Waa soo socda aniga deegaankayga Bo'aale, Bo'aaladii aniga aan lahaa, Bo'aalada aniga sharciga isiiyey, Bo'aalada aniga aan degganahay oo ila degan yihiin walaalaha reer Ajuuraan, waa soo socdaa. Marka waxaan leeyahay ogaadeenow, nin Mariixaan baa soo socdo, ra'iisul wasaare laga dhigi rabaa. Xamse hadduuba tabar waayo, qof tabar heli karaa la keeni. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya nin Mariixaan baa noqon doono. Haddii kale ilaashada jaanaska aad haysataan, sharaftiina ilaaliya, waxyaabaha aad waddaan joojiya. Dalkan doorashada qof iyo cod madaxweynaha u asteeya ha aado. Wax kaloo lagu maartay maantayto lagu wada hadlo meeshan yaalla hab yaraatee ma lahan. Madaxweynaha dee asagii baa arrintaas soo go'aamiyey, maxaa yeelay wa adiicullah wa adiicu rasuula wa ulul amri minkum. Khalaas, wa adiicullaha.